Miya Cabdiyow, shan TikToker baan kuu soo qaadaya. Shanta TikToker adaa go'aankooda leh. Nin walba saad ka yeeli waan ku soo hordhigayaa, nin walba saad ka yeeliya meeshaad geynayso.
War heedhe, Qalamo, waxaan ku idhi adigu number hay qabane, waxaad samaysaa, waxaad i weydiisaa dhalinyarada caanka ee TikToka isticmaala, keebaa talent leh, keebaasan keebaase talent lahayn? Su-aasha saa i weydii.
Waayahay, adaaba isweydiiyey. Waayo, dhanka male-ka ku soco, dhanka ragga ku soco. Keebaa talent leh, keensa talent lahaynoo meeshan qasab ku jooga? In adeer ku soco, afkaaga caano lagu.
Su-aasha ay weydiisay sow ma aha dhalinyarada caanka ee TikToka jooga yaa talent leh, yaanse talent lahayn? Horta niyow, talentigu iyo saamayntu labay kala yihiin. Talentigu waa marka qofku uu fikiro oo uu maskaxdiisa ka tuujiyo, oo fikir cusub la yimaado ama TikToka kasoo kordhiyo. Dhalinyarada TikToka isticmaal, saameyntuna waxay noqotaa qofku marka hadalkiisu meel dheer uu gaadho, dad kiciyo, yacni dad badan soo qaataan, laysku soo duubo, maxay ahayday, hadalkaasi uu meel dheer gaadho baa dhahaa saamayn, qofkaasi saameyn buu leeyahay. Tan talentiga haddaan ku hormaro, horta niyow, dhalinyaro badan baa TikToka isticmaasha. Qaybta ragga afar iyo shan kama badna live streamada soo gala kuwa talentiga leh.
Noo sheeg afar iyo
Marka kuwaan talentiga lahayn baan tirinayaa ee TikToka bilaa talentiga ku jooga. Ninay Kash ka yidhaahdaan, horta ninkaasi talenti dhan ma laha. Laba talenti buu leeyahay. Hal talenti waa laba gabdhood buu udhexeeyaayo, marba mid buu video la duubaa oo jacaylo iyo waxaan la garanayn buu ku joogaa. Talentiga labaadna gaari yar intuu qaato oo kiraysto buu dadka waddooyinka fadhiya isku dulduubaayoo yidhaahdaa, "Haa, fiiriya," si commenti wanaagsan looga soo bixiyo oo dadku u ammaanaan oo yidhahdaan, "Maasha Allah, alxamdulilah, waa nin wanaagsan." Yani qaab noocaasu ku joogaa.
Taa laftiisa aan ahayn.
Ninna waa Qays Qaysan inay dhahaan, ninkaasina talenti ma laha oo Qays Qaysar ninay dhahaan, isaguna talenti ma laho. Talentigiisu waa inuu video soo qaadaa, qof kale hadalkiisa wax ka dhahaa.
Yarkan Yarkan maalinka dhow iska dhiibaya miya Ireland, Ingiriiska iska dhiibayay?
Kaasina talenti maaha. Maya, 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 Qays Qiso, Qays Qiso, Qays Qiso.
Okay. Yarkan qaxootiga ahaa cusub baan mooday aan hadda.
Qays Qaysar baa ii soo hadhay. Qays Qaysarna ninka la yidhaahdo, isaguna anoo berigiisi, beriguu YouTube-ka haystay, ninkaasi nin aan daawado ku xidhnaa buu ahaa, laakiin markii uu TikToka soo galay waxyaaba badan baa bannaanka yimi. Gabadh buu u tegey, afkiisoo urayay soo sheegtay. Yacni waxyaabo badan baa lagu haystaa ninka oo khaladaada. Nin la yidhaahdo Khadiija Mulla.
Dagaasho qoftaas. Mustaqbalkiisii dhannaa bay ku ciyaartay. Haye.
Khadiija Mulla nin la yidhaahdo baa jira, isaguna talenti ma laha. Inuu tuugsado maahine oo uu TikToka daasad yar dhigto oo uu game iska ciyaaro. Af Soomaali badan ma yaqaano, aftaan maaha. 90-ka qol hadduu soo furto 10 daqiiqo ma hadli karo, balaaqi maaha. Ninkaasina talenti ma laha, iska qof iska maran weyn.
Qasab adiga qof ku jooga weeyaan meesha isqasbaya nafta qasab.
Haa, ninka la yidhaahdo Marcos talent waa leeyahay, waa majaajileysti, waa comedian, dad waa ka qosli karaa. Ninkaa dhalinyarada talent waa leeyahay. Waxaa jira nin kale oo la yidhaahdo Jabra, magaciisa Jabra la dhahaa. No, ninkaas isaguna talent dhan ma laha, wax talent uu leeyahay ma jirto. Talentigiisu wuxuu ku salaysan yahay inuu qof daaqadda soo saarto. Hadduusan habeenkaa qof daaqadda soo saaran, game buu isku boojeeyaa, ma hadli karo, dad kama qoslin karo, comedian ma aha, ma aha qof mataqaanaa fikir iyo talent gooniya la imaan kara. Nin aftahana Oo balaaqiya maaha, oo de ninkaa dhalinyarada iska afgarooca ee labada eray isku dari karine, hadduu qof ka af Soomaali badan arko cararaya. Ninkaasi dhowr mar buu isku dayey sida Kashkoo kale inuu noqdo, laakiin gabadh kastuu la kulmo way ka carartaa. Miyuu ur badan yahay? Ma afkiisaa shiira? Ilaa tira sideed gabdhood baa ka cararay. Ma yacni wax mataraa? Maxay gabdhuhu uga cararaan? Ma labalabuufa? Ma laga roona? I don't know. Wax kolley wuxuun baa jira wax gabdhaha ka cararsini. Nin kale, Xuseen baa ii soo haray. Xuseen horta talentigiisu wuxuu ku salaysan yahay inuu dadka keliya caayo. Ninkaas waa nin iska waalan oo maskixiyan dee ma fadhiyo, nin waalan oo maanta hadduu seexdo berri uu soo tooso kii uu la dagaalamay iskala hadlaya, kii uu heshiiska la ahaa block saaraya wey. Marka maskaxdiisu gedis gedis bay u shaqaysaayo, wuxuu kala garan waayaa kuu shalay la dagaalamay iyo kuwa heshiiska la ahaa. Markaasuu kuwa heshiiska la ahaa isagoo u socda kii uu dagaalka kula jiray, kii uu heshiiska la ahaa buu block ku qabtaa dhab.
Qabyaaladda xuma, qabyaaladda xuma.
Marka
Hiidka i gaadhay, hiidka i gaadhay, waan gubtay ka Kuwii kaloo dhan waxba uma arkin, laakiin ku soco, haye.
Kowdhe. Kowdhe.
Jaynayaa, haye.
Somali Gamer, weliba Somali Gamer runta marka laga hadlo talent waa leeyahay, Hal abuur yar waa leeyahay, dad waa u sheekayn karaa.
Shuruudii ma buuxin. In laga hadlo ma buuxin, maad naga daysid kaas.
Waa Maya, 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 yani qofka markaa ishaysi waad ishaysiine ugu soco maaha. Ninka waan is haynaa Somali Gamera, laakiin libintiisa waa siinaya, waayo ninkaasi wuxuu ku joogo TikToka iyo Kiga iyo meelaha miidiyaha baan sheegayaa, afkiisuu ku joogaa. At least waa nin 8 saacadood oo xidhiidh ah hadli karaa, inkastuu maqubaysta yahay oo 90-ka kursi ku fadhiyo oo sanxaar tegin. Qofku moogtahay 90-ka 8 saacadood oo xidhiidh ah qof aan kacayn oo kursiga ku dhusdhuusaya waa qof uray wey, waa ma tukada wey, taariku salaada, mana tukado. Intaasu ciladaasuu leeyahay. Yaa hadhay?
Laakiin niyow waxa weeyaan maaragtay talentiga uu leeyahay aad sheegaysa anigu ma garanayaba qofkan, maaragtay ma ogi, waa iska moraalkaad isaga dhisaysaa.
Miyaa ishaysan ninka? War miyaa ishaysiin?
Maya, laakiin dee talent qofku eeg la sheegi karayo. Horta talentiga saad sheegtay, ninkan waxaa tidhi taariku salaad weeyaan. Qof taariku salaada totally ba yani mama jirtaba qof aan salaad tukanaynin, wax wanaagoo ku dhex jira haba yaraatee ma jirto. By the way waxa
Ninkaadii weli dadki waa socdaane, dadki waan wadaa weli. Nimay Daahir Calasow dhahaan baa jira isaguna. Daahir Calasow isaguna talent ma laha, iska naasan weyn yahay, halkaasuu calool weyn taagayaa, 55 habroodoo xirxiran hareeraha iska fadhiisiyaa. Yacni waa inuu gabadh yar soo qarxiyo, cawradeeda raadiyo, cod duubo. Talentina ma laha, isaguna maskaxdiisu ma shaqayso. Yaa hadhay?
Akoonkan iyo yaan lagaa jabsanayna maad joogtid.
War yaa hadhay dadkii?
Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi nin la yidhaahdo ninkaas.
Waxaa jira, ukaadi, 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 waxaa jira miday hogaamiye dhahaan oo Dhulbahantaa oo feedho weyn oo fuftadii la baxay, fuftadii intuu la baxay, la baxay, la baxay, laba buurood bay noqdeen. Yacni qof bir uun iska jiidaya, aan caqli kale ku darayn, xikmad kale ku darayn, dadkii yacni aan ka qoslin karin, fikir la imaan karin, taaranta kale la imaan karin. Ninkaasna waa iska feedho weyn, waa iska fita dheeriya, fita dheeraa la dhahaa. Yaa hadhay oo kale?
Bilaal Bulshaawi.
Bilaal Bulshaawi isaga talentigiisu waa cunta weeye. Bac la geli, buufin la geli, wax walba calooshiisa la geli, si baruurta looga kala dhimo. Dee kaaliyaa cuntadii ka joojinaya? Laba baafoo digira, baaf hadhuudha, baaf beestaa, balaayu saa isugu daldalaya.
Hadda wuu
Sidiisiibuu ku noqday. Maalin hal bil buu caatoobay, sidiisiibuu ku noqday.
Hadda wuu isdhiibay miya?
Waa isdhiibay hadda.
Hadda waa iska baashaalaya bacda bariiska waa riixaya. Okay, Garyaqaan. Ninka la yidhahdo Garyaqaan.
Garyaqaan ninka la yidhaahdo, horta ninkaasi horta ninkan waa washaynaa. Haddaan runta sheego, ninkaasi waa nin afkiisa meeshan ku jooga. At least waa aftahan, yacni hadli kara. Ila qofku wuxuun inuu ku joogaa fiican media. Waa xoogsanayaa, afkiisu ku dagaalamayaa. Waxaan dhihi karaa inkastuu nin jaahila oo dhaga xidhan oo waxba qorin waxna akrin, mararka qaar dharka dumarka iska soo qaadanaya, iska soo gashanaya, reer baadiya inuu yahay waa la og yahay, laakiin halka miduu ku badbaaday waa xogaa afmiishaar wey, waa dagaalami karaa.
Okay, wiil isagu ku fashilmay oo aan shuruudaha dadkan aan ka hadlayno saasa aan buuxinin, laakiin waa absamanimaan waan soo dhex waa hadal qaadaya absamanime, waa kaarka absamanimaan u xoqayaa, waayo laga yaabaa inuu xanaaqo oo uu isciil maaragtay dareemo haddaan ka hadli weyno. Yar Bisle la yidhahdo, isaga talent noocee buu ku jooga, ma taqaanaa horta?
Bisle tima dheere dhow. Bisle horta talent ma laha. Bisle waa ninkii ugu horreeyey gabadh ku soo caanbaxa weeye. Heblaayaan jeclahay, heblaayay goormaa seexatay, sukaansigiiba TikTok buu keenayba. Ninka raga hadduu mar bilaabo inuu live bulsho horteeda maanta oo dhan gabadh yar oo uusan qabin kala sheekaysto, yacni views ku raadsado, ninkaasi saamayn ma laha, talentina ma laha. Hadda waqti xaadirkan Bisle waa fiican yahay, laakiin markii hore, ma Bislihii hore mise Bislahan?
Adiga anigu si aqoon fiican ba yarkaa uma lihi dadkaa soo qorqoray.
Bislahan waa Bisle caadi, Bisle yacni sidii raggii u dhaqmayay wey. Laakiin Bisle suuroonayaana soo maray, laba Bisle wiil. Marka ma Bislihii hore mise Bislahan cusub baad ka hadlaysaa? Bislihii timaha dheeraa mise Bislahan caadiga hadda joogo?
Labadoodaba laba ere ka dheh. Kii hore muxuu ahaa, kan dambese muxuu yahay?
Kii hore dee naag naag buu u ekaa, tima dheer dheer oo sida dumarkaa buu lahaa. Kan haddana nin caadi u egi, waaba intaa buu.
Okay, waxaan streamka la yidhaahdo barnaamij hadda lasoo wada baa jira, $15,000 baa ay gabadh ku guulaysanaysaa. Nin dhalinyar ah oo dunida la socda baa jira oo caan aan dhalay, haddii caan la yidhahdo talentina leh. And streamkii bay Soomaalidu hadda usoo badatay. Yaad siinaysaa the one and only streamer oo nin streamer ahaa 9 saacadood dad u sheekeynaya isagoon dhiiqaysanaynin, wax stream garaynaya, game ciyaaraya, wax reaction ka samaynaya, barnaamijyo keenaya, streamerada DD oo kaliya ay sameeyaan? Yaad siinaysaa the best streamer of this year ama Soomaali oo dhanba, all the time, the GOAT aad dhihi lahayd?
Wana horta dhalinyarada live streamka waktiga dheer sameeya, dhowr nin baan soo qaadanayaa. Hadda mid ay dhahaan mid waalan baa jira oo ay dhahaan, magaciisa ii sheega, Burciid mid ay dhahaan oo nacas nacas oo feedho weyn oo yaro Doqon doqona.
War ninkaa ka leexo. War ninkaa ka leexo.
Warukaadi ukaadi niow, kaas anigu waa la yaabay. Burciidow, Burciidow, anigu TikTokga waan iskaga baxayaa. Burciidow, anigu TikTokga caawa igu dambaysa. Haddana next day waxaan arkay isagoo TikTokgii ka dawarsanayo, fadhiya oo dhex taagan. 150 maruu isku soo xidhayaa, mid dhigtu ku xidhayaa, ookiyayaal 300 oo ookiyaaloo kala jeeda. Horta ninkaas waaba nin waalanba. Kaasi waa horta waa nin waalanba. Waxa daawadaana dad waalan wey.
Saaxiibkay ka leex, Bastard baa tahay, ka leexo.
Dadka daawadaana dad waalan wey, waana iska yara nacas nacas, aanan af Soomaaliga garanayn, iska feedho weyn. Qofku hadduu iskaba feedho weyn yahay, birtuu cunaa. Waa dadka maxay ahayday birta cune, yacni aan maskaxda dhisine futada dhisa wey. Dadka futada dhisa iyo dhabarka iyo naaska dadka dhisa wey. Laakiin waxaa ka maqan maskaxdii baa ka maqan. Caqliga baa dhaanta inaad jidhka dhistid. Maskaxda waa inaad dhistaa kow, markaa jidhkaaga kadibna dhis, markaa kadib jidhkaaga dhis. Kaasi horta live streamada kuma jiro.
Ninkaa personal baa isu haysaane, miya Cabdi ow sheeg waxaas ku
Wallahi iskuma hayna billahi tallah.
Ninka wax ku xasuusin baad lahayd baan isiri ninkaas.
Aduu nio dadka dee dadkaad haysiin unbaad leedahay ku soco kuwaad